بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى: وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس للقاتل من الميراث شيء. رواه النسائي والدار قطني، وقواه ابن عبد البر، وأعله النسائي، والصواب وقفه على عمر. على عمر ما إذن قرآن، على عمرو، عمرنا صحة، على عمرو، لكن عمر ما أنا عمر يقري وسنة وحليه عمرو، ورواه النسائي في سنن كذا ودرا عمرو كصحة. نعم، إن شاء الله تعالى caawa saddexa soo maaha, haddii Alla na gaarsiiya habeen dambe afarno ahaanaysa, habeen dambena cod qaadida jiri doontee halis xusuusiyo. Nacam, sanadkani waxaan dhahnay xadiidkiisa sidiisaba xasan ma dhaafo. Can Camrin ibni Shucaybin can abiihi, can aabbaha Camr miya mase aabbaha Shucayb baa loo jeedaa, can jaddihi jaddu Shucayb miya mase waa jaddu Muxamed, intaba waa la sheegay. Nacam, wuxuu leeyahay rasuulka alayhi salaatu wassalaam ayaa yidhi: laysa ugama sugnaanin lilqaatil gacanku dhigle min almiiraathi dhaxalka xaggii shay-un waxba ugama sugnaan, wax yar wax weyn wuxuu ku leeyahay ma laha. Nacam, dilku wuxuu ka mid yahay sababaha uga waaweyn oo dhaxalka lagu waayo, oo qof dadkii uu dhaxalkooda lahaa oo ay qaraabo ahaayeen hadduu dil u geysto dhaxalkii uu ku ahaan jiray uu ku waayayo. Asbaabu miiraathi alwaraa maxay ahaydee? Wayamnacu ashaksa min almiiraathi waaxidatun min cilalin halaathi ayay ahayd. Nacam, qofka waxaa ka reebaa dhaxalka waaxidatun min cilalin halaathi, saddex ciladood ama saddex sababood midkood. Saddexdii maxay ahaayeen? Riqun wa qatlun wa ikhtilaafu diin. Nacam, addoonnimo inay u diiddo oo labadaa dhalatay ama isdhashay midkood addoon uu noqdo, midka kalena uu xur ahaado, ka addoonka ah kii uu dhalay ama isaga dhalay ama la dhashay oo xurta noqday ma dhaxli karo, waa isaga weli waa hanti la leeyahay, hantina hanti ma yeelato. Nacam, kaas waa riqun. Qatlun kanaan hayn waa dil. Qofkii uu dhexalkiisa lahaa qaraabadiisa ahaa buu dilay, ama kas ha ku dilo ama kama hu dilo, waxay culammadu ka yidhaahdeen waa noo imaane. Idan sababta labaad oo dhaxal qaraaba lagu waayayo dilka ayaa ka mid ah. Kan saddexaad wakhtilaafu diinin wey, waan soo marray, diinta oo loo kala duwnaado, muslim iyo gaal la kala ahaado, ama ma ahine xataa labada gaal ma isdhexlayaan, xalay aan ka soo hadalnay. Idan laysa uma sugnaanin buu yidhi, ugama sugnaanin oo ma ku lahaanayo lilqaatili dilaa gacanku dhiigle min almiiraathi. Miiraadka waa la tacriifiyey, dhaxalka xaggii dhaxal la ogyahay waay, waa kan qaraabadii, shay-un waxba ugama sugnaanin. Nacam, xadiidka intaasaa wada warisay Nasaa'i, Daara Qutni iyo rag kale.
Sheekhan wuxuu leeyahay Nasaa'i fi Sunan Alkubraa buu ku wariyey, Daar Qutnin waab la yaqaana kitaabkiisa. Xadiidka in saxday iyo in daciifisaba waa leeyahay. Sheekh Cabdalla Albasaam isaga wuxuu yidhi saxiix weynu ku taagay. Waxaa ku waafaqay, Allah yarxamhum jamiican, Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Alalbani. Waxaa ku khilaafay Doctor Maahir Ibnu Yaasiin Alfaxl. Isaga sida badan dhanka wuxuu ka ilaaliyaa xadiidnimada, sugnaanshaha xadiideed. Macnahase waa sax, waa sugan yahay, layskuma haysto. Idan qaatil ama gacanku dhig leh hadduusan dhaxal waxba ku lahayn, dilka noocyo badanuu noqon karaa. Kas u dilna waa noqon karaa, kama ku dilna waa noqon karaa, ma ahee dilkiisa sabab u noqona way noqon kartaa. Inta oo dhan ma ku waayaya? Nacam, shareecada Islaamku aadanaha naftiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa iyo caqligiisa waa shanta walxood oo ay mar waliba waardiya ka tahay. Shantaasi wax waxyeeleeyaay, si toos uma waxyeeleeyo ama si dadban u waxyeeleeyaay, intaba shareecada Islaamka xuduud bay ay ka dhigtay, xuduud bay u dejisay. Nacam, naf ilaalinteeda waa tan qisaas loo jideeyey. Walakum fi lqisaasi xayaat, kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla ila aakhiri alaaya. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walnafs binnafs. Suurat, nacam, qisaas ayuu waxa weye sharci Islaamku u dejiyey naf ilaalinteeda. Caqli ilaalintiisu xaddu sakri baa loo dejiyey, 40 karbaashood ilaa 80 la gaarsiin karo. Sharaf ilaalinteeda waxaa loo dejiyey xaddu zinaa oo laba qaybood ah, aljaldu oo 100 jalda ama rajmu dhagxa lagu dilo. Waxaa kaloo loo jideeyey qofka sharaftiisa meel looga dhacay 80 karbaashood, xadulqadfi. Idan shariicada Islaamku waxay si aan caadi ahayn u ilaalisay muslimka naftiisa. Sida awgeed qaatil waxa dhaxalka looga qadiyey waxa weeye si aanan marmarsiino looga dhiganin naf muslim goynteeda. Haddii uu kas u dilay, maag hadduu qofka u dilay oo hanti daraaddeed ama ha u dilay ama wax kale ha u dilay, baank u dilay, dhaxalka waxaa looga xarimayaa qaacida oo caamka ah bayna fuqahaa'i almuslimiin oo tiraahdo: man tacajala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Man tacajala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Way shay ruuxii ku degdegaa wakhtigii ka hore ku degdegaa, waxaa lagu ciqaabaa ka reebiddiisu in laga qadiyo. Wuxuu la mid yahay adoo beer abuurtay, beertii kuu soo baxday ayadoon bislaan haddana aad goysay. Beertan inay kuu soo baxdo oo aad cunto xaqaad u lahayd, laakiin intaan bislaanba adaa gooyey, maxaad ka cuni? Waa sidaa qofka qof dhexalkiisa uu lahaa hadduu dilo, shareecada waxay ku ciqaabi wixii uu ku lahaan lahaa oo dhaxal leh in laga marfuuqo. Wax badanaa soo gelaya, wax badan arrinta qaacidadan soo gelaya: man tacajala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Qaacidooyin badan, axkaam badanaa soo gelaysa. Idan tan waa haddii uu maag u dilo, qaacidadana u taal. Haddii ma ahee kama u ku dilo, haddana waxaa looga xarimayaa saddu dharaa'ic.
Marmarsiina oo dhan in la hor joogsado oo qofkaani ile qofka kama aan ku dilay inuu ku yidhahdo adiga waa suuragal, laakiin inuu ka sii xataa ka tahay waa suuragal. Idan si aynba marmarsiinaba u suuragelin, kas iyo kama'ba hadduu ku dilo waa laga marfuuqaya dhaxalka. Meeshaas war badan ayay culammada marka fuqahada ka qabaan islaam, ilaa afar aragti ayay ka kala qabaan. Aragtiyadooda siday kala yihiin haddii aan orod ku marro, wuxuu leeyahay: fadahaba alimaamu ashaaficiyu ilaa ana alqaatila laa yarisu min qatiilihi bixaalin min alaxwaal. Gacanku dhiigle qofkii uu dilay marna ma dhexleeyuu leeyahy Imaamu Shaafici, halkaasuu ka istaagay. Si kastoo dilka ha ku yimaado, xaq iyo baatilkii u doona ha ku yimaado, qofkii uu dilay dhexalkiisa maya, waa marfuuq, waxba kuma laha. Halkaasuu ka taagan yahay. Bal meesha uu ka gaaray qaayada iyo yoolka aan aragno, wuxuu yidhi: xataa walow kaana alqatlu bixaqin, walow dilka uu qofka qaraabadiisa ku dilay mid xaqib ha noqdo, sida qisaasta oo kale. Qofku isagaa qof dilay, qisaas u dilay, qofkii qisaaska u dilay masalan wuxuu ahaa madax, wuxuu ahaa qaadi, ama mehe madaxweynihii waddankuu ahaa, ama wasiirkii arrimahaas u qaabishan buu ahaa, majeeda, ama madaxii maxkamaduhu ahaa. Walow qofka xaqba ha ku dilo, sida qisaaska oo qofkii walaalkii ku oofiyey, ama mehe kan walaalkii xad baa loo dilay, xadda yaa xukumay, xukun ka riday isaga hadduu yahay, xaqna we. Wa kownuhu xakama calayhi bilqatli qisaasan aw xaddan, intaba ma ahee xukunku isaga riday, qisaasuu ku xukumay in loo dilo, ama mehe xad in laga oofiyo oo ku xukumay, waxba kuma yeelanay dhaxalkiisa. Aw kownuhu jallaadan liwaliyi alamri. Jallaad waxaa la yidhaahdaa qofka xukunka fuliyo. Maxaabiiskii toogasho lagu dilo oo dil lagu xukumo soo lama dilay, askar baa dishahay soo maha? Naam. Waddamo suu dilaya, qaarkood waa kuwan xabad ku dilo, qaarkood cirbad ay ku dilaan, qaarkoodna seefa qoorta loo dheereeya. Ma sawiran karaysaan qaafka qofka seefta lagu dilaayo, degdegta loo dilayo, degdegta ay nafta uga baxaysa, waxaad sawiran kartaan ma aha. Le qofkan hawshaas fulinaya waa qof u tababaran, intiisa kalena waa qamaamudan yahay, lama arko, dad u tababaran wey. Seefta marka qofka lagu dhufanayo, sababta loo dilayo waa la akrinaya: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, sidaas iyo sidaas, aayaddaasoo Rabbi sidaa yidhi, ninkani waxaa loo dilayaa qisaaskii qofkii hebel ah uu dilay, korkiisaa lagu akrinaya. Psychologically bani aadamku waad garanaysaano, markii akhrinta la sii dhammaynayo waa markii lagu dhufan lahaa, saasuu dhahaya qofka, gebigiisa waa iisu rooraya, qoortii inta la goyn lahaa intuu gashanaya. Ninkan u tababaran seefta caradeedu kelida uga taabanaya. Bani aadamka psychological wax loo tababarayo, markuu isaga sidaa yidhaahdo, seefta caradeedu kelida uga taabanaya, isma celin karo bani aadamka. Marka sidaa kelida looga taabto buu dhehi, intaasuu yidhi waa dhaaftay. Maskii waaba dhaqaajiyey gaarigiisa qamaamudnaayo koray dib waa dhammaatay. Intaasoo madax sidaa kor u yiri keliya way inta lagu dhaafinayo. Ani adig haddii naloo dhiibi lahay waxba kama qabteen. Nacam, idan jallaad waa ninkaa. Idan midkan qaraabada ah, qofkan dilkiisa uu sababta noqday, ama qaadi ha noqdo xukunka riday, ama ma ahee askarigaas xukunka fulinaya ha noqdo, mujeeda wuxuu doono ha ahaado, xukunkana xaq wey, sharciga Ilaahay weeye. Xataa hadduu sidaas qofka ku dilo oo sabab uga noqdo, wuxuu ilahay dhexalkiisa wax kuma laha. Weliba intaa waa ka sii fog yahay: aw musakiyan lishuhuudi aladii shahiduu calayhi bijanaayati alwaarith, walow haba ammaano markhaatidii qofkana dembigan ku caddaysay, ha ammaano hawsha ay soo qabteen. Hadduu ku ammaano, wuxuu ka mid yahay Qof dilkiisii sababay dhexalkiisii waxba kuma laha. Aw qasda ta'diibi ibnihi famaata, ama cunugkiisa oo kaali un adabsi lahaa ayaa gacantiisa ku dhintay, waxba kuma laha. Aw kownuhu batta jarxahu lilcilaaj, ama meeheer meel dhaawacaho maal ku jirto ayuu jeexay isagoo kaali daaweeye meeshan ka daadi isleh, jeexii buu cunugii ku dhintay ama qofkii ku dhintay, waxba kuma laha. Nacam, qaababka oo dhan. Bal waxay gaareen shaaficiyada inay yidhaahdaan qofka xataa haddii qof intii soo hurday ku seexdo oo sidaa ku dhinto, diyadiisa waxba kuma laha dhexalkiisa. Idan halkan qowl yaana waxba ku dheeraanine, shaaficiyada uga fogo waxay leeyihiin wixiiba magac dil sheegto ama ha la mubaasharo ama sabab ha u noqdo dilka, ama xaq ha ahaado ama baatil ha ahaado ama kas ha noqdo ama kama ha ahaado, khalaas dhaxalkiisa waxba kuma laha. Shaaficiyada intaasay taagan yihiin. Qolada labaad waa Maalikiya. Imaamu Maalik wuxuu leeyahay dilka waa laba nooc, inuu yahay alcamdu alcudwaan, cadownimo kas ah, kaa hadal ma laha isaga. Nooca labaad an yakuuna alqatlu khata'an, inuu kama ahaado, fahada yariثu man min maalihi, haddii uu kama ku dilo xoolihiisii wuu dhexlayaa, amaa diyadiisii wax ma ka dhexlayo. Diyadu waxay ka mid tahay tarikada xoolaha la dhexlayo, xaq uu leeyahay weeye mayidkan, sida xoolihiisii looga dhexlayaa diyadana loo dhexlayaa, qeyb xoolahaas ka mida wey. Falsamada maalikiyada meeshan waxa weeye haddii uu kama ku dilo dhaxaluu ku leeyahay, xoolihii waxbuu ka dhexlayaa, laakiin diyadiisa wax ma ka dhexlayo. Oo maxaad u kala bixiseen diyada? Yaa sababteedaba keeni? Sababtaba asagaa keen, asayba ku waajibi laheed wey. Marka asayba bixin ku waajibi laheede, ilay kama diya ma reebo. Aayaddii suuratu nisaa waa wada naqaanaa, wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Khata'a wixii mar haddana diyo oo laga rakiba ma aragti, diya musallama ilaa ahlihi fataxriiru raqaba, laba xukun aa khata ka dhalatay, kama ay labadaa ka dhalanayaan, kas maxaad u malaysa? Kaasna aayadda ka dambaysa waatan Rabbi uga hadlay, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Yaa Soomaali u sheega? Nacam, calaa kullin maalikiyada marka saas ay leeyihiinoo hadduu kama ahay waa dhexlayaa, laakiin diyada wax kama qaadanayo, sidaa ayay qabaan. Wadahaba Abu Xaniifa إلى أن القتل المانع من الإرث هو ما أوجب قصاصا أو كفارة. Sida uma cadcadda xanafiyada iyo xanaabilada aragtidooda. Xanafiyada waxay leedahay dilka dhaxalka reebayo waxaa weeye dilka qisaas waajibiyo ama kafaaro waajibinayo. Dilka qisaas waajibinayo waa camd, waa dilka kaska ah. Kan kafaaro waajibinayo waa camdi, waxaa weeye waa khata iyo shibhu lcamd iyo wixii la mid ah, warkooda macdacda ka gudub. Ama Imaamu Axmed ilaa ana alqatla almaanica min alirthi huwa alqatlu bigayri xaqin. Imaamu Axmed inta raacday waliba sheikhan taasuu xoojinayaa, wuxuu leeyahay dilka dhaxalka reebayo waxaa weeye kan dulmiga ah, wa huwa almadmuunu biqawadin, waa kan waajibinaya qisaaska ama diyo waajibinayo ama kafaarato waajibinayo, kaalcamdi wa shibhi alcamadi waalkhata. Intaasan waan u sheegay.
Calaa kullin, intaas aragtida waxay ku kala qeybsameen dilka noociisa. Haddii uu yahay camdi, kas u dil hadduu yahay, isaga hadal ma laha. Nacam, laakiin kama aweye waxay u kala duwan yihiin. Marka mowqifka Shaaficiyada ay qaateenan uga adag, nafta bani aadamkana uga ilaalin badan. Nacam, waxaan leenahay haddii uu kas u dilo, qaacidadii waxaanu adeegsanaynaa: man tacajala shay-an qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Waxaa la dhahaa cuumila binaqiidi qasdihi, waxaa lagula dhaqmay ka soo horjeedka ujeeddadiisii. Muxuu u dilay isaga? Xoolahana uu dilay, soo ma ahayn? Niyadii siduu isaga rabay oppositekeeda lagula dhaqmaya, xoolihii aa loo diidaya. Haddii gefka ahaydna, marka si aynan marmarsiino u noqonin, sadu daraa'ic albaabka looga xiraya, xamaalo ayaa la leeyahay, meeshaas waxba kuuma yaaline. Xadiidka intaa uga teg. Xadiidka igu xigaya: wacan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alwalaau. Maya, xadiidan ka boodnay, xadiidka Cumar, xadiidka Cumar bn Alkhadaab ayaan ka boodnay, radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ma axrasa alwaalidu aw alwaladu fahuwa licasabatihi man kaan. Nacam, alxadiidu darajadiisa waa xasan, hadal la'aan intaan arkay anigu. Nacam, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, oo yaquulu leh: maa wixii axraza uu hantiyo oo yeesho alwaalidu, waalidka wuxuu hantiyo, aw amasena alwaladu, ubadka wuxuu hantiyo, fa huwa isago kaa la hantiyo la yeeshay, licasabatihi, qaraabadiisa ayaa iska leh. Casabadana waa qeyb qaraabada ka mid ah. Man kii uu kaana ahaadaba, casabadiisaa iska leh, midku doona ha ahaadee. Nacam, xadiidka Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maajah ayaa wariyey. Saxaxahu Ibnu Lmadini. Ibnu Lmadini waa Cali Ibnu Lmadini, waa shaykhu Lbukhaari, Ibn Cabdilbar. Nacam, idan waalidka wuxuu yeesho ama hantiyo, wixii uu milkiyo, ama ilmaha waxay hantiyaan oo yeeshaan, haddii ay dhintaan ama geeriyoodaan, casabadoodaa iska leh, man kaana, midkuu doonaba ahaadee. Xadiidkani qisaa loo sheegaa. Qisadaasna waxay ahayd qof dhexalkiisa laysku qabsaday. Haddii soo koobno xadiidka, macnihiis wuxuu noqonayaa: waalidka wuxuu lahaa hadduu dhinto, casabadiisii baa leh. Wuxuu lahay ama hanti ha ahaadeeno ama walaa ha ahaadeeno. Meeshan waxa weliba qarsoon oo ku jiro walaha waay. Walaha waxaan nidhi waa xiriirka ka dhaxeeyo xureeye iyo la xureeye. La xureeye isaga walahaas xiriirkaas wax kuma dhexlo, laakiin xureeyaha ayaa wax ku dhexlaa. Kii la xureeyey hadduu dhinto oo casabo dhaxashaaya aynan jirin, waxaa dhexlayaa kii xureeyey, kii xureeyaa dhexlaya. Haddii midkan la xureeyey oo dhintay, dadka uu ka dhintay ahlu faradun ay yihiin oynan casabo jirin, ahlu faradun, sudus iyo rubac iyo kuwii kala qaadanaya, meesha wax tagooga ma joogaan oo tagoog aynan jirin, Ahlu farad markii waxay qaataan qaadanayaan hooyadii iyo aabbihii iyo may qaataan, kii xureeyaa soo dhacayaa, wixii haray casabanimo ku qaadanaya. Waa haddii xoolaha istiqraaqul maal aynan dhicinoo xoolihiiba aynan go'inba oo ahlu faradkan ku dhammaaneen. Idan aabbahani xureeyaha ah, kii uu xureeyey dhexlaayey waa dhintay, wixii uu lahaa oo xaq wala ahaa owlaaddiisaa yeelanaya. Waa isfahmay soo maaha? Owlaaddii baa yeelanaya. Kii la xureeyey maanta dhintay, kii xureeyey hore u dhintay, waxaa joogta wiilashiisii ayaa jooga. Bas wixii uu aabbaha isku qaadan lahaa walaanimo ilmihiisaa yeelanaya oo qaadanaya. Idan xureeye xiriirkan wax ku dhaxlaa mooye, la xureeye xiriirkan wax kuma dhaxlo sida loo badan yahay. Ku noqday xadiidka marka, maa wixii axraza uu yeesho alwaalidu, waalid uu yeesho oo hanti ah ama xaqul walaa ah, aw amasena alwaladu wiilka uu yeesho, wiilka maanta wax xoreeyey, kii uu xoreeyey ayaa dhintay, asagiina waa ka hormaray, aabbihii baa jooga. Idan wiilkan xoreeyaha ah oo walaa wax ku dhexli lahaa hadduu dhinto, aabbihii baa yeelanayaa oo la xoreeyihii dhexlaya haddii uunan lahayn tagoog dhexlo. Tagoog Soomaali ma ahayn, dadka soo naas tagoog ma ahayn ya haween ayaga dhexal ma reebaan sidoodaba, qeyb un ay ka qaataan, qof waa ku yareeyaan maahayna sida badan ma reebaan, ma dhammeeyaan. Idan maa axraza wuxuu yeesho oo milkiyo alwaalidu, waalidka wuxuu milkiyo, ama xoole hanti ha noqdeeno ama wala ha ahaado, fa huwa kaas licasabatihi, casabadiisa ayaa iska leh. Casaba waxaan dhahnay waa inta dhaxalka lehoo tagoogga ah. Kow, waxa haddana la xureeyaha dhexlaayo oo casabnimo ku dhexlaayo haweenku ma jiraan. Alcaasibu binnafsi keliya dhexlaya, alcaasibu bilghayri oo haweena may, alcaasibu maca alghayri oo binti iyo walaa iyo eedadeed oo kale ah haween ah, ayadan waxba kuma laha. Idan la xureeye waxa dhexlaayo haddii qaraaba dhexalkiisii dhammaysata la waayo, waxa dhankii xureeyaha ka dhexlaayo waa rag keliya. Fa huwa licasabatihi, qaraabadiisa iska leh, man kaana. Nacam.
Haddii midka oo la xoreeyey xoreeyaha hadduu leeyahay farac waarith oo dhakar ah oo casaba noqonaya isagana, kii xoreeyey ma yeelanaya casaba?
La xureeyaha haddii uu casabo leeyahay casabadiisaa leh. La xureeye wuxuu soo dhacayaa keliya markii kan casabo laga waayo. Xureeye wuxuu imaanayaa markii la xureeyadii casabo laga waayo. Hadduu ascagaba asaga casabo leeyahay, qaraabadiisa ahlu farad iyo casaba ku dhexlaysaa, wax xureeye soo gaaray ma jiraan. Laakiin markii inta laga waayo, kii la xureeyey dadkiisii markii laga waayo casaba, ayay kuwii xureeyey casabanimo u soo gelayaan. Marka waa cad yaanu malaynaya. Nacam, xadiidkaana intaa uga bax. Meeshaas waxaa soo gelaya Soomaali haddii aan nahay, magta ama diyadu ama dhiiggasan u naqaano qabiilaa qaata. Inta waa soo gelayaan maa axrasa alwaalidu walwalad fa huwa licasabatihi, qaraabada iskale, qabiil waxba kuma laha. Nacam, waxaa aan iska bannaysanay weeye oon sharciga Ilahay ku bannaanayn. Ka soco. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alwalaa'u luxmatun Ka luxmati النسب, lidalika laa yubaacu walaa yuhab. رواه الحاكم من طريق الشافعي عن محمد بن الحسن عن أبي يوسف، وصححه ابن حبان وأعله البيهقي. نعم. Xadiidka ragga wariya waad u jeedaa. Alxaakim wuxuu ku wariyey sanadka Shaafici oo asna saaxiibkii ka wariyey Moxamed ibn Alxasan Ashaybaani, Muxamedna saaxiibkii buu ka wariyey Abu Yuusuf Alqaadi. Waa labada ninoo la yidhaahdo saaxibee Abi Xaniifa, labada baaloo Abu Xaniifa ku buuba labada nin ay ahaayeen, Abu Yuusuf Alqaadi iyo Moxamed bn Alxasan Ashaybaani. Imaamu Shaafici wuxuu xer u noqday oo madhabta Abu Xaniifa ka bartay Muxamedkan, Moxamed ibn Alxasan Ashaybaani. Mar dil lagu xukumay oo in la dilo laisku dayana, isagaa Ilaahay sabab uga dhigay oo badbaadiyey Muxamedkan. Nacam. Xadiidka marka sheekhan waa shaarixa, waa saxiixay, Shariif Cabdinuurna waa ku raacay raximahum Allahu jamiican. Ama Doctor Maahir waa daciifiyey min xaythu sanadka markii laga raaco, maxaa yeelay waxa ugu horreeyey Bayhaqi oo cileeyey. Bayhaqaab cille ku sheegay, wuxuu leeyahay hoos: akhrajahu Ibnu Xibbaan fi saxiixihi وكذلك الحاكم والشافعي عن محمد بن الحسن عن أبي يوسف. قال ابن حجر في التلخيص: جمع أبو نعيم طرق حديث النهي عن بيع الولاء وعن هبته في مسند عبد الله بن دينار له، نعم، فرواه عن نحو من 50 رجلا أو أكثر من أصحابه عنه. ورواه الطبراني في الكبير حديث عبد الله بن أبي أوفى، وظاهر إسناده الصحة. ابن حجر halkaasoo ka shubay. وصححه السيوطي في الجامع الصغير، وصححه الألباني في الإرواء، إرواء الغليل. إذن أنت xadiidka saxiixday ayaa ka badan inta cilaysay. Xadiidka macnihiisa haddaan u noqono, nacam, rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu yidhi: alwalaa'u. Walaa horaan uga soo hadalnay, waa xiriirka xoreeyaha iyo la xoreeyaha u dhexeeyo, waa xiriir abaaleed baa u dhexeeya. La xoreeya xoreyntan hortii xayawaan buu ahaa, xayawaan suuraddadeed lou ahaa, markuu la doono la iibsan karo, dadkii la rabo la siin karo. Idan markii la xoreeyey wuxuu noqday qof bani aadan isagoo dib loo abuuray oo kale wey, dib u dhashay oo kale, xur ah, tasaruf leh, siduu doono wax yeeli karo, meeshuu doono mari karo. Idan abaalka ka dhaxeeyo ayaa walaa la yidhaahdaa. Idan alwalaa'u xiriirkaasi luxmatun hilib weeye, ka luxmati nasabi, sida hilibka dhalashada oo kale ah, nasab wadaagto. Soo ma dhahno adeer laxmi wey? Laxmi macnaheed waa maxay? Hadihi luxma, hilib, adeer laxmi iyo abti laxmi aan dhahnaa oo dhab e markuu yahay. Idan walaha muxuu yahay? Waa xiriir qaraabanimo, qaraabanimada dhalashada la mid ah. Luxmatun waa xiriir ama qaraabo, ka luxmati nasabi, sida qaraabanimada dhalashada ah. Laa yubaacu, lama iibiyo. Adiga qaraabanimadaada qof ma ka iibin karaysa? Ma iise ku iibsami mayso. Qaraabanimadii aan aabbahay iyo abtiyaashayla lahaa iga iibso oo adiga meeshaydi booskayga gal, ma dhici karto. Idan walahana waa sidaas. Alwalaa'u maxaan soo marnay? Liman actaqa. Alwalaa'u liman actaqa, xadiidkii Caaisha dhacdadiisii waa taqaaniin. Idan ma guuro wey marka walaha, dadkiisa unbuu joogayaa, ma guuro. Laa yubaacu, lama iibiyo. Low iibso aad istiraadana Ku iibsami maayo. Walaa yuuhabo, layskugumana deeqoo laysma siiyo. Sida qaraabanimadaad aadan dad u siin karin ama aadan uga iibsan karayn, sidaa oo kale weeye xiriirkan walahana waa ma guuro, halkiis unbuu taagnaanaya. Sida qaraabanimadan dhalashada laisugu dhexlo ayaa isna laiskugu dhexlaa, intaaba ha ka yaraadee isku dhexlidiisa. Nacam, idan waa wax sugan oo aanan guurayn, milki guuraynin weeye, dad gaar e leeyahay, isagaa wax ku helayo wax ku waayayo. Laa yubaacu, lama iibiyo, walaa yuuhabu, lisugumana hibeeyo, lisuguma deeqo, lisma siiyo. Oo ah qofkaas welihiisaan lahaaye, addoonkayga aan xoreeyey buu ahaaye, xiriirkii iyo qaraabanimadii inaga naga dhexaysay aan adigu kugu deeqay qaado, ma dhacayso. Markii uu addoon ahaa isagaa la isa siin karay, addoonnimo la isku siin karay, laakiin xiriirkii xoraynta ma guuro, ninkiisi ma dhaafo. Nacam. Meeshaan war badanoo sheekhan keeneen, qaaluu luxmatun wartibaatun kartibaati nasab ka soco, idaa lam yuujad lilmayit alcatiiqu ka socotana waxba waan sharxiisan dheer waqtiga nooga dhuminayna ka soco. Wacan Abi Qilaaba ma yahay kaa? Nacam. Wacan Abi Qilaabata can الnabiyi radia allahu canhu, وعن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفرضكم زيد بن ثابت. أخرجه أحمد والأربعة سوى أبي داود، وصححه الترمذي وابن حبان والحاكم، وأعل بالإرسال. Xadiidka inuu mursal yahay usan Anas dhaafsanayn ayaa lagu cileeyey. Nacam, hoos wuxuu ka leeyahay: qaala fi التلخيص: رواه أحمد والترمذي والنسائي وابن ماجه وابن حبان والحاكم من حديث أبي قلابة عن أنس، فذكر الحديث وصححه الترمذي والحاكم وابن حبان، وقد أعل بالإرسال. Cilaynta waa maxay? وسماع أبي قلابة من أنس صحيح هي، إلا أنه قيل لم يسمع منه هذا الحديث. Abu Qilaaba waa taabici, Anasna waa saxaabigii sheekhiisa iyo macallimkiisa ahaa. Xadiidka marka waxaa la leeyahay waa mursalo. Ninka la yidhaahdo Abu Qilaaba ayaa yidhi rasuulkaa yidhi. Shaarixan marka hoos wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Abu Qilaaba Anas ka maqalkiisa waa sugan yahay, laakiin xadiidkan kuma jiro wuxuu Anas ka maqlay. Qiila lam yasmac minhu hada alxadiid. ورجح الدارقطني والبيهقي والخطيب أن الموصول منه ها قيبتا دنبون. Xadiidkani macnihiisa horta aan u dhaadhacnee, Abu Qilaaba oo taabici ah raximah ullah wuxuu ka warinayaa can Anasin oo saxaabi ah radia allaahu canhu. Anas waa ninkaad garanayseen, khaadimi rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalam. Qaala Anas inuu yiray buu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, afradukum, kan idinku aqoonis badan faraa'idka, cilmu lmiiraath, dhaxal qofka idinku aqoon badan Zayd ibnu Thaabit weeye. Sidaasuu rasuulka yiray buu Anas weydiiyey wariyey. Saxaabadii asagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: cilmiga dhaxalka, xuquuqda iyo qoondooyinka la kala leeyahay, waxaa idinkugu aqoon badan Zayd ibnu Thaabit. Zayd maalkii la yaqaanay, Zayd ibnu Thaabit ibn Daxaak, ansaariyun khasrajiy, saxaabi jaliila wey, min katabati alwaxyi, raggii waxyiga qori jiray karaaniyaashii uu ka mid ahaa.
Saxaabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu faray wey yahuud afkooda inuu barto, waana bartay, asraartooda oo dhan soo sheegi jiray. Nacam, saxaabadii rasuulka xifdisay oo qur'aanka xifdisay oo koobneedna ka mid buu ahaa, bal ninka uga daran oo bandhigii ugu dambeeyey oo Jibriil rasuulku qur'aanka u bandhigay ninkii xifdiyey kow ka ahaa. Qur'aankan ururintiisa iyo qoridiisana laba jeer ahayd, labada jeerba asaa chairman ka ahay guddiga. Zayd ibnu Thaabit waa ninkaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine imaanaya 11 uu jiray. Hadduu markaa 11 jiray, waxay noqonaysaa rasuulka markuu xijaabanaya 21 uu jiray. Marka nin dhalinyaro oo qiimo badan, qiimo badan, qiimo badan oo ahaa. Nacam, idan rasuulka wuxuu u marakacay oo u qiray inuu ummaddaani, maadaama saxaabadii uga aqoon badnaa, inuu yahay ninka dhaxal uga aqoon badan. Taa macnaheedu waxa weeye haddii isaga iyo saxaabo kale isku qabtaan, in isaga tiisa la raacay noqonaysa bishahaadati rasuuliillah. Nacam, xadiidkaasi ninka la yidhaha Doctor Mahir wuxuu leeyahay ikhtulifa fiihi, xadiidka sugnaantiisa iyo sugnaan la'aantiisa waa laysku khilaafay. Nacam, Sheekh Alalbani iyo Shariif Cabdinuurna waxay leeyihiin xadiidka saxiix way. Horena waxaan ku akhrinay Tirmidi inuu saxiix yeelay. وأما الباقي فمرسل وله طرق لا يخلو من مقال إلا أنه wuxuu leeyahay xadiidka jidado badan uu leeyahay, dhammaantoodna hadalaa ku jira, laakiin qaarkii qaarka kale markii la sugayo waa iskabayaan buu leeyahay. Nacam, xadiidkani xadiid dheer buu ahaa. Toddoba ruuxood oo saxaabada ka mid ahoo rasuulka ninba wax ku sheegay, toddoba saxaabada ka mid ah buu ninba wax ku sheegay. Xadiidka intiisa kale wuxuu ahaa: arxamu ummatii biummatii Abu Bakrin, wa ashadduhum fi diin illaahi Cumar, wa asdaquhum xayaa'an Cuthmaan, wa aqra'uhum likitaab illaahi Ubay bnu Kacb, wa aclamuhum bilxalaali waalxaraami Mucaad bnu Jabal, wa afraduhum Zayd bnu Thaabit, وأمين هذه الأمة أبو عبيدة بن الجراح. Toddobadaasuu rasuulka ninba wax ku sheegay u qiray. Midda yaroo ugu dambayso Abuu Cubayde mooye, inta kaleba axaadiisteeda waa la ducoduceeya, waxbaa laga sheegsheegaa. Ha ahaatee raggan badan xadiidka markaa waa saxeen ayagoon ku hakanin, sida Shariif Cabdinuur iyo Sheekh Albani iyo Tirmidin waaba uga horreeyey. Idan xadiidka macnihiis wuxuu noqonayaa ummaddayda waxaa ugu naxariis badan Abubakr, wa ashadduhum fii diin illaahi Cumar, waxa ugu adag diinta alle markay noqoto difaaceeda iyo ilaalinteedu Cumar ugu adag, wa asdaquhum xayaa'an, kan ugu xishoodka badanna waa Cuthmaan ibnu Cafaan Dhinnurayn, oo aad garanaysaan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba gabdhood mid siiyey, midka geeriyootana mid kale xiskinsi uu siiyey. Wa aqra'uhum likitaab illaahi Ubay bnu Kacb, kitaabka Ilaahay Qur'aankana ninka u akhrinta badan waa ninka Ubay. Saddexda hore, Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan, waxay ka mid ahaayeen alcasharatu almubashariina biljanna. Nacam, wa aclamuhum bilxalaali waalxaraam, fiqhi ahaan qofka uga aqoonta badanna waa Mucaad ibnu Jabal. Wa afraduhum Zayd bnu Thaabit, cilmu alfaraa'id, cilmu dhaxalna waxa uga aqoon badan Zayd bnu Thaabit. Wa amiinu haadihi alumma, ummaddan qofka uga aaminsanna Abuu Cubaydata weeye ibnu Aljaraax. Abuu Cubayda isna wuxuu ka mid ahaa casharadii alcasharatu almubashariina biljanna. Abu Cubayda waxaa la yidhahdaa, nacam, Abu Cubayda Caamir ibn Cabdillaahi ibn Aljaraax.
Awowgiisaa sida badan looga abtiriyaa, Abu Cubaydat ibnu Ljaraxa la dhahaa, Jarax, laakiin aabihii baa ka sokeeya, Cabdullaahi ah. Asaga magaciisa waa Caamir, Caamir ibn Cabdillaahi ibn Aljarax wey. Marka sida badan naanaystiisana Abu Cubayde iyo awowgiisana la isku qabtaa oo la yidhahdaa Abu Cubaydat ibn Aljarax. Idan xadiidkani waxaa sugan jumlada uga dambayso Abu Cubayde oo rasuulka u qiray, Bukhaarigay ku jirtaa. Bukhaariga siduu u wariyeyna waxaa weeye: likulli ummatin amiinun, ummad kastaba qof aamin ahay leedahay. Wa amiinu haadihi alumma, ummaddan islaamka aaminkeedana Abuu Cubaydata ibnu Aljaraax weeye. Sidaas wey sida Bukhaariga ku jirto. Taqriirka uu saaray sheekh la yidhaahdo Cabdalla Basaam kitaabkiisan wuxuu leeyahay xadiidkaas waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari waan ku arkay, laakiin Muslimku maan helin. Xataa Cabdallah ibnu Saalix Alfawsaan isna sidaasuu leeyahay, Muslim iyo Bukhaari waa wariyeen buu leeyahay. Raqamkii is siiyeen Bukhaari Muslim kuma helin. Bukhaari waa sax, Bukhaari waa sax. Waxaad ka helaysaa Fatxulbaarigan kolley aniga fiiriyey, mujalladka 12aad ayaad ka helaysaa safxada 673 meelahaas. Laakiin Muslim raqamkii ay ii qoreen ma iyagaa sabqu lisaan ka ahaa, ma aniga unbaa heli waaye, waa ku jirtaa, ma aqaano. Bukhaariga unaan ku arkay anigu. Marka Bukhaariga siduu ugu jira waxa weeye ummad kastaba waxay leedahay qof aamina, ummaddan aaminkeeda waa Abu Cubaydata ibnu Aljaraax. Idan xadiidkan afradukum Zaydun xadiidkaas qayb ka mida wey, xadiidkaa dheer oo todobada saxaaba midba wax looga qiray qayb ka mid a weeye. Sidaa awgeed Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala markii khilaafyada faraa'idka ay yimaadaan sida badan wuxuu qaataa aragtidii Zayd ibnu Thaabit, sidaas ay u badan yahay. Xataa kitaabkan yaroo Raxbiyada waa ku sheegay saaxibu alurjuuza, waa ku sheegay, uu leeyahay madhabto Zayd Alfardi. Baab alwasaaya, baab alwasaaya waa baabkii 28aad min kitaabi albuyuuc ama beec kii dahdaba ama mufradi ama jamci. Nacam, waana baabkii labaad markii faraa'id kitaab laga dhigo. Fiihi khamsata axaadiid, waxaa soo aroortay baabkani shan xadiidood oo aanan dhadheerayn oonan dhib badnayn oo macnahooda bannaanka wada yaallo. Alwasaaya waa jamcu wasiya. Dardaaranka hal markuu yahay wasiya la yidhaahdaa, markuu badan yahay wasaaya noqdaa. Mithla hadiyatin wa hadaaya, hadiyatin oo mufrada iyo hadaaya oo jamaca. Nacam, marka dardaarankan uu ka hadlayo waa qofka markuu geeriyoonayo wixii hantidiisii ka dardaarmo. Maxaa ka bannaan, maxaan bannaanayn, iyay u bannaan tahay, iyayna u bannaanayn. Nacam, aayadaha dhaxalka waa lagu soo sheegay min bacdi wasiya yuusii bihaa oo yuusaa, intaba waa la soo sheegay. Nacam, awsaa iyo wasaa labadaba ficilkeed waa ku yimaadaa. Awsaa oo masiid bilhamza ah iyo wasaa oo masiidun bitadciif ah, ka qowlihi tacaala wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquuba. Nacam, labadaas ficilwood waa ku yimaadaa. Ka qowlihi tacaala kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiya. Nacam, idan baabkan alwasaaya waa baabkaa maxaa ka bannaan, maxaanan ka bannaanayn. نعم، وعن أبي هريرة وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: Maa xaqu imri'in muslimin lahu shay'un yuriidu an yuusiya fiihi yabiitu laylatayni ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindah. Muttafaqun calayh. Waa xadiidka koowaad. Ibnu Cumar, dabcan wiilasha Cumar way badnaayeen, waad garanay haddii ina Cumar la yidhaahdo waa Cabdullaahi radia allaahu canhuma, isaga abiiba Alla ka wada raali noqdee. Waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Allah naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: maa ma ahin xaqu mri'in muslimin, qof muslim ah xaqiisa ma ahin, qofkaasoo lahu leh shay-un wax hanti wey, yuriidu uu doonayo an yuusiya inuu dardaarmo fiihi arrinkiisa inuu dardaarmo uu doonayo, xaqiisa ma ahin yabiitu inuu baryo leylatayni laba habeen ilaa maahene wa wasiyatuhu maktuubatun cindahu, ilaa inay dardaarankiisa qoran yahay oo agtiisa yaalla mooye. Macnaheedu waxaa weeye qof muslima oo hanti leh oo hantidaas wax ka dardaarmi rabo, mudnaantiisa ma ahin dardaarankaa la'aantii inuu laba habeen baryo. Haddiiba hanti uu leeyahay oo inuu wax dardaarmo rabo, ama ha caafimaad qabo ama cudur ha hayee, waxaa wanaagsan inuu dedejiyo. Labada habeen taxdiid ma aha, waa ta'kiid keliya. Ee waxaa weye qofka hadduu marba wax dardaarmi rabo inuu dedejiyo, khayrka waa la dedejiyaaye, oo dhaqsiba qoro oonan waxba ka daahin. Maa xaqu imri'in, qof muslimin ah, qof xaqiisa ma ahin oo muslim ah, lahu oo leh shay-un wax yuriidu uu doonayo, wax hanti ah uu doonayo, an yuusiya fiihi inuu dardaarmo arrinkiisa niyeysan ma jiro, oo yabiitu baryo ma jiro leylatayni laba habeen ilaa wa wasiyatuhu, ilaa in dardaarankiisa uu yahay maktuuban mid qoranoo cindahu agtiisa ku sugan inuu yahay mooye. Dardaaran qoran oo agtiisa inuu yahay yaalla inuu yahay mooye, asagoo aan u qornayn laba habeen inuu baryaay ma mudna wey qofkaasi. Wuxuu leeyay maa xaqu mri'in macnaheeda maa naafiyatun bimacnaa laysa, ma laha oo ma mudna wey qofka hanti inas dardaarmo rabo inuu daahiyo laba habeen dardaaran la'aan uu baryo, maya ma ahin. Nacam. Walwasiyatu fi sharci kada ma yu'khadu yaxudu الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ummatahu cala almubaadarati ila ficli alkhayraat. Idan xadiidka waa gubaabin in khayraadka loo degdego, ilaa waxaan aad dardaarmaysid sadaqo weeye aad la baxaysid, sadaqadu waa khayr. Marka waxaa laga yaabaa inay wax kale kaa mashquuliyaan. Marka mar alla markii aad qofka ku soo dhacdo, waxaa wanaagsan weeye inuusan daahinon dib dhigin oo degdegba hore uga qoro. Intaa ku gubaabin weeye. Maa xaqu mri'in muslimin, qof muslima xaqiisa ma ahin, mudnaantiisa ma ahin, qofkaasoo lahu shay-un leh hanti yuriidu doonayo an yuusiya fiihi inuu hantidaas wax ka dardaarmo doonayo ma jiro, oo yabiitu baryaayo leylatayni laba habeen ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindahu, inaa dardaarankiisa inuu agtiisa yaallo qoran yahay mooye. Nacam. Naha qismaane warkiisa waa badiyey, laakiin ka soco matnigaa noo muhima. Xadiidka labaad wa can Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canhu qaal: qultu yaa rasuula Allah, ana duu maalin walaa yarithunii ila bnatun lii waaxida, afa atasadaqu bihuluthay maali? Qaala laa.
Qultu afa atasadaqu bishatrih? Qaala laa. Qultu afa atasadaqu bihuluثihi? Qaala athuluth wathuluthu kathiir, inaka an tadara warahataka aghniyaaa khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaasa. Muttafaqun calayh. Kadaba hadal waa dhammaaday. Sacd ibn Abi Waqaas waa ninkaad garanayseen, Sacd ibnu Maalik ibni Uhayb aa la dhahaa, muhaajir weeye, Qurayshi ah, reer Bani Zuhra, rasuulka reer abtigi. Nacam, hooyadiis oo mahena Aminatu Zahra. Zahra waa marka waa reer Bani Zuhra, nisbada waa qabiilka. Waa ninku rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabada ku kaftamin jiray oo dhihi jiray aan abtigaya waa kanay abtiyaashiina aw. Nacam, ninkaasuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa ninkii ugu horreeyey oo diin alla daraaddeed dhiiggaal u daadiyey, ninkii ugu horreeyey oo gamoon jihaad ganayna wuu ahaa. Marka ninkaasuu ahaa sport iskoodkii rasuulkana madaxuu ahaan jiray intay aayaddii aan ka soo degin yaa ayuha rasuulu he aayad ma ahayd wallahu yacsimuka min annaas. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Ballanqaadkaas markuu soo dego rasuulka waardihiisa iskala diray. Marka Sacad waardiyahaasu madax ka ahaan jiray, nin cajaa'ib badan buu ahaa. 10kii jannada looga bishaariyeyna waa ku jiraa, lixdii Cumar khilaafada uu kala dardaarmayna waa ku jiraa. Waxaan soo halmaanay Abuu Cubayda. Cumar markii lixdii markii Cumar geeriyoonay, 10kii jannada hal mar looga bishaariyey, saxaabada jannada looga bishaariyey intaynu nool yihiin waa badan yihiin kuwan, laakiin 10ka isku hal maray ahaayeen, isku hal meel. 10kii ayaga ahaa Cumar lixaa ka dambeysay, Cumar lixaa ka dambeysay. Marka lixda ka dambeysay Abuu Cubayda kuma jirin. Cumar markii uu lixdii isaga ka dambeysay u dardaarmayey, raggii u dardaarmay ninkan waa ku jiray. Cumar wuxuu yidhi hadduu Abuu Cubayda maanta noolaan lahaa waxaan u dhiibi lahaa asaga, xujana waan u hayso lahaa. Xujada u haysanayo waa maxay? Waa maragtii rasuulka oo ah amiinu haadihi lumma inuu yahay. Marka Abuu Cubayda waa ka horreeyey sanadkii 10aad miyaa meelahaas u geeriyey. Daacuunkii caam Camwaas oo lagu baaba'ay ayuu ku geeriyooday Abuu Cubayda. Marka waa ka horreeyey Sacad, marka raggii u dambeeye ku jiray. Aan ku noqonay Sacad marka sanadkii 54kii hijrada meelahaas u geeriyooday. Sacad marka waxaa laga warinaya, Allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, adeegii Allahayow, ana duu maalin, anigu maal qabeen baan ahay, saaxiibu maal, duu shaqadeed waa taqaanaa, walaa yariثunii inaan dhexli maayo ila bnatun lii, gabartootayda ah, waaxida mid ah. Ibnatun keligeedaaba mufrad waa ku filan tiro, waaxidatun waan ku xoojiyey. Nacam, gabar aan leeyahay mid keliya ah. Ee afa atasadaqu ma sadaqaystaa bihuluthay maalii, hantidayda saddex meelood laba ma sadaqaystaa? Qaala rasuulka wuxuu yidhi laa, maya, ha sadaqaysan. Qultu waxaan iray buu yidhi afa atasadaqu ma sadaqaystaa bishatrihi, maalkayga nuskii ma sadaqaystaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi laa, maya. Qultu waxaan idhi afa atasadaqu ma sadaqaystaahee bihuluhihi, thuludkiisa saddex meelood meel ma sadaqaystaahee? Qaala wuxuu yidhi rasuulku Athuluthu, athuluthu khabarkii waa maqan, waa xadfan yahay. Athuluthu yakfii way, thuluth ku filan wey. Waa ku noqday haddana wuxuu yidhi wathuluthu kathiirun, war thuluthkaaba badan. Ee innaka adiga an tadara inaad kaga tegtid warathataka qaraabadaada dhaxalkaaga leh aghniyaa'a iyagoo hodon ah ayaa khayrun ka wanaagsan min an tadarahum inaad kaga tegtid caalatan cayrnimo oo yatakafafuuna u sacbahoorsanayo annaasa dadka tuugsanayo, dadka gacmaha u dhiganayo. Muttafaqun calayh. Idan xadiidka kow waxaan ka fahmaynaa dardaaranka xooladaa markii qofka geeriyoonaya inuu dardaarmo inay bannaan tahay, wax thuluth ka badanna aynan bannaanayn, thuluth iyo wixii ka sii yarna ay bannaan yihiin. Thuluthaa bannaan, rubucaa bannaan, khumusaa bannaan. Nacam, thuluth wax ka badan ma bannaana, wixii ka yarna way bannaan yihiin. Idan dardaaranka waa sidaa. Bacda wasiyatin yuusii iyo yuusaa kulli qur'aanka waa lagu sheegay. Goormaa way dardaarankan? Nacam, dardaarankan waxaa la fulinayaa markuu sharciga ku yimaado. Waxaa la fulinayaa markii mayidka wixii kharashkii lagu duugi lahaa, waxa mu'anatu tajhiiz la yidhaahdo, ay baxaan, oo wixii deen ahoo lagu lahaa, ama deen hantida lagu leeyahay ha noqoto sidii zaka ku baaqatay, ama deen qofka lagu leeyahay ha noqoto, ay baxaan, aa thuludkan la bixinaya. Nacam, markaas kadib aa layskugu imaanaya dhaxal. Nacam, idan Sacad markuu sidaa leeyahay, dad hal gabaruu ka leeyahay. Markuu geeriyoonayna shan rag ah iyo gabadhaas ayuu qabay. Gadaashaas mudduu noolaa, gadaashaas rag shan rag ah Ilaahay siiyey, gabadha ku lixay ahaayeen markuu geeriyoonay. Nacam, aan ku noqonay saxaabiga marka wuxuu yidhi: qultu waxaan yidhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Allahyow, ana anuga duu maalinaan ahay, hantiile ayaan ahay, walaa yarithunii imana dhexlayo ilaa waxaanan ka ahayn ibnatun gabar liitayda ah, waaxidatun oo keliya ah, mid keliya ah, ilaa markaas middaas keliyuu dhalayba. Ee afa atasadaqu ma sadaqaystaa bithuluthay maalii, xoolahayga laba thuluthood, laba dhig ma sadaqaystaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, rasuulka may buu yidhi, laba dhig ha sadaqaysan. Qultu waxaan iray buu yidhi haddaan Sacad ahay, afa atasadaqu ma sadaqaystaa bishatrihi, maalkayga barkii nuskii ma sadaqaystaa? Nacam. Qaala wuxuu yidhi subanuhuna: laa, maya. Qultu waxaan iray buu yidhi mar saddexaad, afa atasadaqu ma sadaqaystaa bithuluthihi, ay thuluthi maali, maalkayga saddex dhigood hal ma sadaqaystaa, hal dhig? Qaala wuxuu yidhi: athuluthu, sidaasuu yidhi ku aamusay. Athuluthu, thuluth macnaa ku filan wey. Kadibna wuxuu yidhi: wathuluthu kathiirun, thuluthka laftiisaaba badan, hal dhig laftiisa ayaaba badan, macnaheeda ha ka badinin wey, ha ka badin. Ee innaka sababta marka uu uga reebay waa kan: innaka adigu an tadara inaad kaga tegtid warathataka qaraabadaada, waa inta dhaxalkaaga leh, akhniyaa'a hodantimo inaad kaga tegtid, iyagoo wax haysto inaad kaga tegtid ayaa khayrun ka wanaagsan min an tadarahum in aad kaga tegtid caalatan xaal ay yihiin cayr fuqara ah, yatakafafuuna annaaska dadka u hoorsanayo, alkuf min alkafi baa laga keenay, calacalaha dadka sacbaha u hoorsanayo inaad kaga tegtid sida ayaa ka wanaagsan. Nacam, waxaad ogsoon tihiin saxaabada qaarkood idoo jihaad lagu jiro xoolahoodii nus inay keeneen, wayna waxaan haysanaa hanti nuskoodii waa kuwan, rasuulka kuma celinin. Qaarna Abubakar oo kale wuxuu hayay hantidiisa oo dhan uu keenay, laguma celin. Ninkani maxaa looga celiyey? Ilaa markii aad intaas aad daradaaran ku bixinaysid, waxaad nolosha ku bixin waysay, laxjeclo ay kaa reebtay, ayaad hadda dad kale ka qadin ugu dardaarmaysaa ood u bixinaysaa. Xaqa waa lagula leeyahay wey marka. Xaqa waa lagula leeyahay. Ee haddaad wax bixinaysid oo runkaa tahay, dardaaranka ma ahna, noloshaada ku bixi. Sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey ayu sadaqati afdal, sadaqatee uga fadli badan, waa kii yidhi an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'malu alghinaa. Sadaqa waxaa uga fadli badan ti aad bixisid adigoo fiyow, shaxiixun ahoo laxjecel kugu jirto, laxjecel kow, waxbeelna ka baqayo, takhsha alfaqra, waxbeelna ka baqayo, hodantimana rajo ka qabo, waxyeelidna rajo ka qabo, tii aad markaa bixiso ayaa uga fadli badan. Idan dardaarka kan waa bannaan yahay. Rasuulku weliba wuxuu yidhi ha sugin ilaa nafta gadowga ka timaado oo aad tiraahdo lifulaanin kada walifulaanin kada aad tiraahdo, oo aad markaas dardaarantoo tiraahdo hebel intaasuu lahaa oo deen ah, hebel intaasuu lahaa, hebelna intaa hala siiyo, ood u dardaarantid. Ha sugin buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan dardaaranka waa bannaan yahay, waxaase ka fiican hantida intay hantidaada tahood adiga iska leedahay, tasarufkeeda aan lagula haysanin, wax meel ka dhigo. Nacam, aan ka gudubno. Wacan Caaishata radia allahu canha, kaas way soo maaha. Nacam, ana rajula ata الnabiya sala allahu calayhi wasalam. Nacam, أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن أمي افتلتت نفسها، نفسها يا قرنته سينك أي أقدن يهي. نعم، ولم توصي، وأظنها لو تكلمت تصدقت، أفلها أجر إن تصدقت عنها؟ قال نعم، متفق عليه. نعم، عائشة رضي الله عنها waxay leedahay أن رجلا nin ayaa أتى u yimid النبي صلى الله عليه وسلم faqaala wuxuuna yidhi yaa rasuul Allah, rasuulka Allahayow, ina ummi hooyaday uftulitat nafsuhaa ama nafsahaa, waxaa lagu soo kadiyey nafsuhaa nafteedii, kaday ku dhimatay wey, walam tuusi may dardaarmin, wa adunnuhaa waxaan ku malaynayaa low takallamat hadday hadli lahayd oo u suurageli lahayd tasadaqat waxbay sadaqaysan lahayd. Ee afalahaa ma waxay ku leedahay ajrun, ajar ma ku leedahay in tasadaqtu canhaa, haddii aan ka sadaqeeyo oon ayada sadaqa u bixiyo ajar ma ku leedahay? Qaala subanahan wuxuu yidhi nacam ha. Xadiidka waad u jeedaa, muttafaqun calayhi weeye. Nacam, wuxuu yidhi hooyaday geeri deg deg ahaa ku timid, khafla ah, may dardaarmin oo ma suuro gelin. Hadday dardaarmay, hadday ka suurogeli lahaydna waxaan u malaynayaa inay wax sadaqaysan lahayd, thuluth wixii la mid ah. Ee hadda anigu haddaan wax ka sadaqeeyo ajarkii ma gaaraya? Rasuulku wuxuu yidhi haa, wuu gaaraya. Idan meeshaas waxaad ku haysaa mayidka in wax laga sadaqeeya inay wanaagsan tahay, way bannaan tahay mahe weliba wanaagsan tahay, sadaqadana inay gaarayso, ducada inay gaaraysaan axaadiisteeda waad aragtay. Oo addoonka markuu geeriyoodo qofka saddexda ajarkooda u go'aynin waxaa ku jira soo ma aha waladin saalixin yadcuu lahu. Ducadana waa sidaa, sadaqadana adaaba haya. Ku noqonaya wuxuu yidhi rasuulka allahu ina ummii hooyaday uftulitat waxaa lagu soo kadiyey way nafsuhaa, Sikada ah ayay ku dhimatay. Walam tuusi, may dardaarmin. Wa adunnu, waxaan u malaynahaa ayada, low takallamat, hadday hadli lahayd, tasadaqat, inay sadaqaysan lahayd aan u malaynayaa. Ee afalahaa ajrun, ajar miyay ku leedahay in tasadaqtu canhaa, haddii aan ka sadaqeeyo? Qaala nacam, haa buu yihi rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Shaarixa inta wuxuu ii qorayaa meel uu leeyahay khilaafu alculamaa, khilaafkooda saa uma badna. Ajmaca alculamaau calaa ana adducaa'a waalistigfaara walcibaada almaaliya, sadaqada iyo ducada iyo inay gaarayso waa isku raacsan yihiin. Nacam, xajka in laga xajiyo sidaas oo kale way bannaan tahay, oo xajka camalkiisa inuu gaaraya waa isku raacsan yihiin. Nacam, wakhtalafa alculamaau fi alcibaadaati albadaniya. Nacam, waxay isku khilaafeen cibaadooyinka jirka xibnaha laga sameeyo, sida salaada iyo soonka iyo qiraa'at alqur'aan iyo. Nacam, saama canhu waliyuhu, soonkuwaaba soo arooray. Nacam, amaa qur'aanka ka waran? Qur'aanka culamo badan waxay ku tageen waa gaarayo, waa gaarayaa hadday ducadii iyo sadaqadii iyoba gaarayaan iyo xajkii iyo. Nacam, duul oo Imaamu Shaafici u budsidana wuxuu leeyahay alcibaadaat albadaniya qaasiratun calaa saaxibiha. Cibaadaadka badaniga waxay leeyihiin ajarkooda ma gudbo, dadkii sameeyey ma dhaafo. Qiraa'ada qur'aankana kuwaas ay ka mid tahay leeyihiin. Culamo badanna waxay leeyihiin siday ducadaba u gaarayso, sadaqada u gaarayso ayay u gaaraysaa. Waa warkii oo kooban. Nacam, wa can abi laba xadiis miyaa nooga dhiman? نكتفي بهذا والله سبحانه وتعالى أعلم.